Hay-adda SOS ayaa olole nadaafadeed iyo tababar ku saabsan sidii la iskaga ilaalin lahaa xanuunnada faafa waxay ka samaysay tuulada Ceel la Helay oo ka tirsan degmada Daarasalaam. Dadka deegaanka ayaa hay-adda ku qaabilay weji farxadeed iyo ciyaaraha hidaha iyo dhaqanka ee laga ciyaaro tuulada Ceel la Helay. Waxaana ugu horrayn munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha degmada Ceel la Helay iyo haweenka tuulada Ceel la Helay, waxaanay ku soo dhoweeyeen, waxaanay si diiran u soo dhoweeyeen hay-adda SOS.
Hay-adda SOS markii u horraysay waxay inoo keentay saabuun, jirikaamo iyo wacyigelin iyo qalabkii fayadhowrka. Kabacdigii dambe way inoogu celisay mar labaad. Waayahay, siminaaro aad u fara badan bayna siisay oo dadkao dhan wada gaadhay intiisa badan. Ilaahay baa mahaddaa leh iyo hay-adda SOS.
Waxaan soo dhowaynaynaa hay-adda sharafta leh ee dhowrka goorna soo booqatay, ee Ilaahay baa gacmaha fidiya, gacmaha inoo fidisay. Walaalaheenna sharafta leh ayaan soo dhowaynaynaa. Waxaan idin leenahay, hay-adda SOS-ay, feedhaha kuu sacabatumay sacabka. Waxaan leenahay, hay-adda SOS-ay, qalbigaa ku salaamay. Waan idin soo dhowaynaynaa si diiran oo sharaf leh oo walaaltinimo ayaan idinku soo dhowaynaynaa.
Haddani SOS-na waa inaad u sacabtataa. Ay hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Ay hobalay, hobalay, hobalay haddaba. Nadaafadiyo dacatigana way ilaalisaa. Ay haddani SOS-na waa inaad u sacabtantaa.
Cabdirashiid Cali Faarax oo ka mid ah mas-uuliyiinta hay-adda SOS ayaa isna halkaasi ka sharaxay ololahani ay u qabteen dadka danyartaa ee ku nool tuulada Ceel la Helay.
Waxaan aad u salaamayaa dadweynaha reer Ceel la Helay ee ka soo qayb galay xafladdan qiimaha badan leh ee ku saabsan kor u qaadista fayadhowridda iyo nadaafadda ee deegaanka Ceel la Helay. Sidaynu ka warqabnaba, nadaafaddu waa qayb ka mid a iimaanka. Nadaafad la'aani waa nolol la'aan. Hay-adda SOS waxay ka bilowday olole nadaafadeed oo isdaba jooga ama kor u qaadidda fayadhowrka waxaa la idhaahdo deegaanka Ceel la Helay. Waxaynu doonaynaa in deegaanka Ceel la Helay noqdo deegaanka ugu nadiifsan, ugu quruxda badan leh, ugu caafimaadka badan leh. Nadaafadda haddii la hagaajiyo ama fayadhowrka kor loo qaado, tu deegaaneed, tu caafimaad iyo tu qofeedba, intaba haddii kor loo qaado, waxay hagaagaya dhammaan bulshada oo dhan. Sidaa darteed waxaad ogtihiin in hay-addu ay siisay dadka deegaanka ku nool tababaro fara badan oo ku saabsan fayadhowrka. Sidoo kale ay samayso ololayaal isdaba jooga oo kani ka mid yahay oo ku saabsan bal sidii dadku ay ugu baraarugi lahaayeen nadaafaddooda iyo fayadhowrkooda, wacyigelin lagu qaadan lahaayeen. Wacyigelintu had iyo jeer maaha mid qof khusaysa, waa mid dhammaan dadka oo dhan khusaysa. Intayna
Hay-adda SOS ayaa ka mid ah hay-adaha muddooyinkii ugu dambeeyey ka dhex muuqda guud ahaanba hay-adaha ka shaqeeya Somaliland. Cabdiraxiin Axmed Mahdi, Telefishinka Bulsho, Ceel la Helay.